Waa Radio Maqal oo alaabadii ka yimaada magaalada Oslo dalka Norway. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjada 105.8 iyo Radio Maqal magaaladani Oslo ee dalkani Norway. Maanta waxaa stuudiga ila jooga saaxiibkay oo ah Cabdiraxmaan Diiriye, oo ah guddoomiyaha ururka muslimiinta ee waddanka Norway. Aad baan ugu faraxsanahay, Cabdiraxmaan, kusoo dhow Radio Maqal studiogeena.
Mahadsantaha Jamaal, waa dhow.
Adigaa mudan. Saan hore u sheegay, Cabdiraxmaan Diiriye waa guddoomiyaha ururka muslimiinta waddanka Norway. Markaa bal Cabdiraxmaan, dadweynaha Soomaalida ku daawanaya bal isbar. Cabdiraxmaan waa kuma, adoo soo koobaya?
Mahadsantahay mar labaad Jamaal, waa ku mahadsantihiin inaan maanta halkaan idinkugu imaano. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan idinla wadaago. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Diiriye, sida la sheegay. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo Norway degan, in muddaana deganaa. Waxaan guddoomiye ka ahay Majliska Islaamka Norway ama Islamisk Råd waxa loo yaqaano, oo ah urur isugu mideeya muslimiinta Norway intooda badan runtii, kana shaqeeya danaha dadka muslimiinta ee Norway.
Marka bal haddaan ururkaa kusii weydiiyo, ururkaa adoo soo koobaya, muxuu u qabtaa dadka muslimiinta ku nool waddanka Norway? Shaqadiisa maxay tahay, adoo soo koobaya?
Aad iyo aad waa su-aal muhiim ah runtii. Shaqooyin badan buu qabtaa ururka. Haddii aan qeybta sare kasoo bilowno, ururka horta wuxuu yahay muslimiinta wejiga matala dhanka dowladda Norway, oo markasta markaas talada haysa oo arrimaha muslimiinta lagala xaajoodo. Xaajo kasta oo muslimiinta khuseysa ama diinta islaamka khuseysa ana meesha ay dowladdu la soo aado waa ururka. Inta badanna waxaa imaan karaa mararka qaarkood, hadday noqoto wadahadal caam ah iyo hadday noqoto arrimo u baahan runtii xalinba, meesha ay dowladdu soo abaarto ururka oo dhankaaseta diinta ururka asaga matala. Dhanka kale masaajida fara badan baa hoos yimaada ururka oo asna sidaas ku matala. Waxaa kaloo iyadana jirta inuu ururku yahay waxaa loo yaqaana interesseorganisasjon ama urur matala kana shaqeeya danaha dadka muslimiinta, markii aan diinta kasoo tagno dadka. Marka waxaa kamid ah waxyaalaha ururku qabto inuu ka shaqeeyo xalaasha iyo sida wax loo qasho, yani hilibkan marka ka hadlayna iyo wix lamid ah. Waxaa jira madaacim, dukaamo, makhaayadaha cuntada oo uu, maxaa la dhaha, xaqiijiyey xalaashooda, oo qeyb weyn ka ah runtii shaqada uu qabto. Waxaa kamid a inuu yahay inuu ka shaqeeyo jadaawisha salaada lagu tukado. Norway saan ognahay waa waddan aada u kala durugsan, waana waddan cimiladiisa iyo xaaladiisu aada isku bedesho. Meelo waxaa kamid a Norway aan qoraxdu dhicinin 4 bilood, meelo waxaa kamid a qoraxdu aysan soo bixinin muddo 3 bilood ah. Marka dadka muslimiinta ku nool sidee bay salaada u tukanayaan? Xilligee bay soo gashaa? Haddii qoraxda iskaba soo taagan tahay habeen iyo maalin, maxaa la sameynayaa? Runtii waxyaala urur ka shaqeeya kamid tahay. Wuxuu kaloo ka shaqeeyaa ururku hijri calendarka waxa loo yaqaano ama jadwalka hijriga ee islaamiga ah, xilligee bay Ramadaan ku aadan tahay, xilligee baa ciideynka ay yihiin iyo maalmaha muhiimka ee hijriga, maadaama waddanka looga dhaqmo calendar daman aan kii hijriga islaamiga ahayn. Marka taasina waxa weeye shaqooyinka ururka qabtay kamid tahay. Waxaa intaas sii dheer inuu ururku matalo dadka muslimiinta ah markuu la xaajoonayo, hadday noqon lahayd dowladda, hadday noqon lahayd saxaafadda iyo hadday noqon lahayd ururada kale ee maxalliga ah ee Norway ka shaqeeya kana shaqeeya umuuraha bulshada guud ahaan. Inta badan wixii ku saabsan dadka muslimiinta ah meesha lala soo aado waa Majliska Islaamka ama Islamisk Råd. Wax loola soo aadana inta badan waxaa weeye taariikh ahaan buu matali jiray. Marka runtii ururku wuxuu ku leeyahay cudud weyn buu ku leeyahay dhankaas. Xubnaha ilaa iyo hadda waxaan maleynaya 34 masjid iyo afar urur, yani 38 urur baa ka ah xubno. Waxay gaaraan xubnahoodu ayagana dadkaas xubnaha kasii ah 65,000 qiyaastii. Intaas waxaa dheer in masaajida fara badan oo aan ururka xubin ka ahayn aan caawino, aan ka caawino inaan siino macluumaad iyo inaan siino wargelin runtii ku saabsan, gaar ahaan hadda ayaamaan intii koronada ay jirtana macluumaadka koronada ayaan aada ugu gudbinayno luqada kala duwana.
Waxaad xustay inaad waxoogay waxaad soo qaaday karonaha oo magaraysa maanta ay tahay in waxa maanta ugu weyn waddanka laga hadlayo. Waxaan internet ka daawanay ama dad badan ay daawadeen adigoo ka qayb qaadanaya barnaamij ay hogaaminaysay gabadha ra-iisul wasaaraha waddanka Erna Solberg. Bal markaa barnaamijkaasi, maadaama matalaysa Islamisk Råd, muxuu ku saabsanaa markaas?
Hay, waa saas weeye. Runtii ra-iisul wasaare Erna Solberg waxayna la soo hadashay muddo hadda 3 mise 4 habeen laga joogo, iyadoo runtii aada uga cabanaysay xaaladda dadka ajaanibta, weliba qowmiyadaha muslimiinta ah oo koronadu aada ugu soo siyaaday maalmihii lasoo dhaafay. Aad bayna runtii u walaacsanayd. Marka habeen bay xilli dambe la soo hadashay iyadoo dhahaysa: "Waxaan idinka rabnaa caawin deg deg ah inaan arrinkaas wax ka qabataan." Marka laba dhinac bay ahayd. Dhinac waxay ahayd inaan macluumaad dadka u gudbino oo aan dhanka macluumaad gaarsiinta aan ka caawino.
Midna waxay ahayd in video aan wada duubno anagii iyadu oo aan ku duubayno, maxaa la yidhaahda, xafiiskeeda, iyadoo looga sheekeynayo muhiimadda ay leedahay in qof kasta taxadiro, dadaalo arrinka koronada ku saabsan. Runtii dowladdu si guud aad bay uga walaacsan tahay, maadaama maalmihii ugu dambeysay aada loo sheegay in dadka ajaanibta ah iyo qowmiyadaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidu ay ku jirto, inuu aada ugu soo batay cudurka koronada. Oo waxaa la yidhi 2 isbuuc lasoo dhaafay 47% dadka la jiifinaya isbitaalka cudurkaas dartiis ajaanib aan waddan ku dhalan bay ahaayeen. Ajaanib waddan ku dhalan marka la dhahana, waxaa weye Soomaalida soo galaysa, waxaa soo galaysa qowmiyadaha muslimiinta oo kale sida Bakistaanta iyo Afghaaniyiinta iyo Xabashida iyo dadkaas oo dhan wayna kamid yihiin, laakiin Soomaalidu lambar culus bay ka gashay hal mar, wayna soo kacday runtii. Waxaa xusid mudan in laba goobood oo Norway kamid ah hadda laba xafladood oo kala duwan ay Soomaalidu aada runtii uga qaadeen cudurkaas oo aada ugu soo batay. Marka walaac noocaasa jira oo ah inaysan dadku aada uga taxadaraynin. Dabcan duruufo fara badan baa jira oo dowladda markastaan kala hadal uun sheegno. Waxaa kamid ah shaqooyinka laga shaqeeyo oo ah shaqooyinka khatarta runtii, frontlineka loo yaqaano, oo qofku uu joogo xuduuddii xadkii cudurku inuu ku dhacay u fududeed. Waxaa kamid ah dadka tagaasida wada oo ajaanibtu ay u badan tahay Soomaalida. Waxaa kamid ah dadka basaska wada oo transportiba guud ahaan. Waxaa kamid ah dadka ka shaqeynaya dukaamada. Waxaa ka shaqeynaya dadka nadaafadda ka shaqeeya. Waxaa kamid ah dadka caafimaad ka shaqeeya guud ahaan, ilaa dhakhtar ilaa kalkaalis iyo wix lamid ah. Waxaa kamid ah dadka ka shaqeeya farmashiyada. Waxaasoo dhanna waxa u badan runtii aan dhahnay dadka ajaanibta, dadka muslimiinta ah. Marka inuu lambarkaasi kaco dhankaas marka laga eegana waa wax meesha ku jira, laana qof kasta uu kusoo dhacana dee gurigii uu imaanaya oo carruurtii joogaan. Inta badana, maasha Allah, reerahenu saddex iyo afar iyo shan carruuraan haysanaa. Marka tiradu hal mar bay kor u kici kartaa, laakiin markasta waxaa muhiima in aada loo dadaalo, aadna loo taxadiro, lagana fiirsado waxyaalaha runtii keenaya cudurku inuu faafo. Gaar ahaan anagu dad muslimiin aan nahay, xil gaar wuxuu inaga saaran yahay runtii inaan qayb ka noqono cudurku inuusan faafin oo uusan gaarinin dadka ku faafinin, gaar ahaan dadka khatarta uu yahay. Dadka uu khatar u yahay baa jira oo cudurrada dadka caafimaadkoodu uu dhinacyo badan ka liito ama da ahaanba dad waaweyn ah oo khatar si gaara ugu sii yahay oo aada ugu leeda. Marka inaan ka taxadarno aad bay muhiim u tahay haddii aan nahay dadka Soomaalidana, mas-uuliyad gaar aan saaran. Weliba sumcad ahaan haddii aan eegno, farta aynu ugu yara fiiqan laana cudurkan koronada markuu bilaabanaya bishii saddexaad iyo afraad, lambarka ugu badan ee ku dhacay waxay ahaayeen dadka Soomaalida. Soomaalida markaa sumcad xumo badan baa naga soo gaartay. Saad xasuusataan, aad baan waxaan uga dadaalay inaan jaraa'idada kusoo qorno artikalo dad Soomaaliya oo iyagu shaqeynaya uu ku dhacay, muujiyaan inaysan ahayn wixiina laga faafiyey oo ay makhaayadahay wareegaan iyo iyagaa isku ririday oo isku tagtegay, laakiin ay sababna qayb weyn ka ahayd dadka inay ka shaqeynayeen shaqooyin khatar ah. Marka laakiin hadda maadaama markaasna soo martay, hadda waxaana laga rabaa dadaal siyaado ah oo taxadir siyaada ah, inaan aad iyo aad u dadaalo oo aan booqashada yareyno, oo aan isku taga yareyno, oo aan yareyno inaan tagno xaflado qabsano, oo aan aada uga taxadirno inaan markasta ku koobnaano guriga haddii aysan dan iyo daruuriyaad keenaya inaan kala tagno ama xaafadda ka baxna aysan jirinin. Waxaa kaloo iyadana mees ka baxsanayn qofkii iska dareema inuu cudurku calaamadihiisa isku arka inuu isbaaro. Baaritaanku waa lacag la-aan, dowladduna meelo fara badan bay runtii ku diyaarisay. Warka nagu soo noqonaya wuxuu sheegaya dadka ajaanibta inay ka walaacsan yihiin inay isbaaraan. Taasna runtii walaacaas uu gaaray dowladda oo ayaga laftigooda way ka walaacsan yihiin. Maxaa keenaya? Su-aalahaas ku weydiinaya, maxaa keenaya? Wayna adagtahay in laga jawaabo, laakiin qofku waa inuusan isku arkinin in dhibaata uga imaanayso inuu isbaaro. Baaritaanka faa'iidada ku jirta waxaa weeye, kow, cudurkii baa laga helay. Dabcan markaaseeto ilaa hadda daawadiisa lama hayo, laakiin waxaa la hayaa wax badan oo lagu caawin karo oo aad xaq u yeelanayso. Waxaa kamid ah shaqadoo kale inaad ka joogi karto oo aad dhaqaalihii kusoo galay heli karto. Waxaa kamid inaad meel haddii gurigu ciriiri ku yahay oo carruur fara badan iyo aad haysato, ama in aabahoo kale xanuunsado ama hooyadoo kale xanuunsato, inaadan ku dhex jirin in lagaa saari karo, lagu dejin karo wax loo bixiyo corona hotel, oo ah dadka ayagu aan markaa gurigooda ku kala qarsoomi karinin in, maxaa la yidhaha, lagu kala asturo. Marka arrimahaas oo dhan baa runta ku jira. Taxadirkaas marka aad iyo aad buu muhiim u yahay inaan sameyn, insha Allah.
Marka dadku ay maqlaan Islamic Road ama ururka muslimiinta, waxay markiiba la soo boodayaan masaajida. Marka maxaad ugu tala gasheen, tusaale kale salaada jimcaha oo kale, bal dadka sidee loo tukada, maxaa la sameeya dadka, maxaa la gudbo?
Aad iyo waa su-aal aada u muhiima runtii. Maca alasaf alshadiid, hadda sidaan xaaladda aan Oslo ku jirno, haddii aan Oslo si gaara usoo qaato, masaajidadu wixii laga loo gaaray 10-kii hadda bisha way xiran yihiin. 10-kii hadda maanta 14 waaye, 10-kii bilaabay muddo 3 isbuucana amar dowladda hoosaa baa jira Oslo Kommune oo ah in la xiro kulligood.
Mana aha masaajidada keliya, waa goobaha la isugu yimaado o dhan, waa goobaha activiteedka lagu sameeyo o dhan, dhaqdhaqaaqa iyo jimicsiga, waa goobaha kale diinaha sida kiniisadaha iyo wax lamid ayagana way xiran yihiin. Waxaase furan oo runtii laga yaabo dadka inaysan wada ogeen meelaha carruur isugu tagaan, carruurta yaryar 20 ka yar, meelaha hadda ama ku cayaaraan oo activity ku sameeyaan oo casharada looga caawiyo ama dugsi quraan ay ku dhigtaan, ayagu weli way furnaan karaan. Runtii wax diidaya ma lahan, laakiin waa in lambarkooda mar kasta la koobaa oo la diiwaan geliyaa, lala socda. Yani waxyaalahan smitteverntiltaka loo yaqaano oo qodobada muhiimka ee koronada ku saabsan waa in la fuliyaa, laakiin wixii carruur ah aad baa looga dadaalay in aysan saameynin cudurkan uusan saameynin, laana xiristu runtii waa iska dhib badan tahay. Dhanka kale, wixii Oslo ka baxsan dhowr baa jira degmado oo kale oo Oslo ku wareegsan sida Lørenskog iyo Lillestrøm iyo Drammen oo aan Oslo ka fogeyn, sharcigu wuu saameeyey oo in la xiro masaajidada, laakiin gobollada kale weli muu saameyn. Dadku weli intooda badan way ku tukan karaan masaajidada haddii ay suurtagal tahay inuu ku filan yahay. Ilaa iyo 50 qof baa la ogol yahay, laakiin masaafada ay isku jirsanayaan baa laga doonaya 1 mitir inay ahaato. Haddaysan suurtagal ahayn 1 mitir inay ahaatona, waa inay xirtaan afdaboolka ama munnbind wax loo yaqaano oo maxaa la yidhahdaa ay ilaaliyaan, iyo tillaabooyinkii kale cudurkaanita looga hortegayey oo ahaa in alcoholka kale gacanta lagu shubto, antibaca, in maxaa la yidhaahdaa la kala durugsanaado marka salaada la tukanayo iyo wix lamid ah. Yani wixii ka fursan weysta in la sameeyo maadaama si loo baahna aan la helaynin. 3 isbuuc kadib waxaan ku rajo weynayaa Ilahay idankiis in xaaladdu ay caadi kusoo noqoto iyo sidii hadda ay ahayd intaan hadda la xirin. Markaasna masaajidada ilaa iyo waxaa loo ogolaa 200 oo qof inay ku tukan karto runtii salaad kasta, iyadoo masaafada la ilaalinaya halka mitir. Waxaana xusid mudan masaajidadu, khayr Allaha siiya dad ka shaqeeya oo inta badan iskaa wax u qabso ah, shaqo fiican bay qabteen runtii oo aad bay ugu dadaaleen, aad bay uga taxadireen. Masaajidkan Tawfiiq baa kow ka ah runtii. Taxadar iyo shaqa aan marna caadi ahayn bay dadku runtii ay sameeyeen, lagana dareemaya waddanka dhan. Ilaa haddana Oslo oo magaalo weyn masaajida badan ku yaala, hal masjid oo ka dilaacay cudurkaasi ma jiro. Ilaa laba masjid oo yaryar baa jira oo Oslo ka baxsan oo laga helay, laakiin Oslo oo runtii ay ku yaalaan ilaa iyo 70 masjid marka la tiriyo, waxba lagama helinin, waana Ilaahay fadligiis taasi.
Waxaa jirta, saad sheegtay, masaajida way xidhan, lakin waxaa jira dugsi qur-aaniyo ka baxsan masaajidada. Marka kuwa laftooda ma in la xidhaa mise mar haddii waxay qaadanayaan sharciga ay qaadanayaan iskuullada oo kale, maadaama inta badan carruur iyo dad weyn ba ay dhigtaan?
Ha, waxay qaadanayaan sharciga iskoolada oo ay furnaan karaan, laakiin dadka dhiganaya waa inaysan 20 sano ka weynaan. Yani carruurta la diidayaa. Dad waaweyn hadday dhigtaan, dadkaas waaweyn waa in guriga loogu dhigaa ama aaladahan digitalka waa in loogu dhigaa sida Zoomka iyo Teamska iyo wax lamid ah. Ama carruurta dhalinyarada wixii 20 sano ka yar way soo xaadir karaan, way imaan karaan, waxbarashadooda sideeda bay u wadanayaan, booskooda way imaanayaan, qaabkooda u wadanayaan, sida iskooladu hadda weli u furan yihiin. Dabcan taxadar la'aan ma jirto, taxadarku markasta waa ina saaran yahay, laakiin ayaga lagama xanibin in goobahooda u furnaadaan. Waxaa xusid mudan goobaha masaajidada ka baxsan oo loo ogol yahay, masaajidada laftigoodana sharciga siduu hadda uu qoran yahay ma diidayo inay carruurta joogaan, laakiin waa in laga ilaaliyaa inaan dad kale waaweyn ku dhex jirinin ilaa dadka macalinka oo kale iyo wax lamid oo laga maarmaan ay tahay mooye.
Ka Islamisk Råd ahaan ama ururkiinu wax konkreet dadka u qabtaa ma jirta? Waxaad mar dhaweyd sheegtay inaad luuqada wax ku turjutaan oo kale. Bal arrintaa dadka sideebaad marka maxaad samaysay, saad u qaybisaan, waxaad turjutaan, maxaad qabataan? Bal arrintaa dadka u jili.
Aad iyo aad runtii arrinkan koronada hadda dufcadiisa hore oo bishii saddexaad iyo afraadna waxaan sameynay broshuurarka yarka, yani buugaagta yarka oo ilaa ku turjuman markaasi sagaal luuqadood bay ahayd, oo luuqadaha runtii inta badan waddankan looga hadlo ee ajaanibta ugu badan yihiin ayaan sameynay. Aad baa runtii loola dhacay oo dad fara badan baa runtii ilaa iyo telefishinka qaranka NRK-ga baa kasoo daayay akhbaaraadka runtii ugu muhiimsan oo Dagsrevyenka loo yaqaano, oo maalin dhanna la socday markii aan qaybinaynay. Haddana waxaan sameynay isla isagii oo kale, laakiin shuruucda hadda qaabka yihiin waafaqsan, 12 luuqadoodna waxaan kusoo darnay luuqadaha dadka ajaanibta muslimiinta ahayn sida Boolishka oo kale iyo Vietnameeska oo kale, oo runtii aad ay cabashadooda noogu timi markaan qaybinaynayna aad noo weydiinaya, annaga ma noo haysaan miya? Annagoo markaas ka duulaynay maadaama dad muslimiina nahay in qowmiyadaha kalena in lagu daro, oo runtii aan annagoo ka fakarayna diinteena iyo wanaaggeena iyo subcaddeena inaan dadka kale ajaanibtaana saas ugu muujino raxmadaas inaan ayagana aan siino. Buugaagtaas maantay baan Oslo lagu qaybiyey. Saddex xaafadood oo ugu daran baa jira, ajaanibtuna ay u badan yihiin, cudurkana ka faafidsiisu hadda laba xaafadood bay ugu daran tahay. Waa xaafadda loo yaqaano Søndre Nordstrand ee dhankaas Bjørndal iyo Holmlia areadaas weeye, iyo xaafadaha Stovner. Labadaas meeloodba maantay ayay dhalinyaro Islamisk Råd matalaya iyo ururo na hoos yimaada ayay qaybinayeen. Waxaa la qaybinaya broshiirkii oo 12 luuqadooda, Iyo afxirkii iyo waxaa la qaybinaya antibaki oo alcohol yar oo daasad yar oo alcohol ku jiro oo gacanta qofku uu ku shuban karo, jeebkana ku qaadan karo, mar kastana uu la socon karo. Runtiina aad baa runtii dadku ay usoo dhaweeyeen uguna faraxsanaayeen inay helaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo brochure-ka ku qoran waxaa ka mid ah inuu soo koobayo qofka waxa looga baahan yahay. Waxaa laga yaaba qofka hadduu Oslo Kommune doonto inuu galo kale ama internetka dowladda qaybtii wax ka qorto caafimaadka dadweynaha oo kale la galo, uu qofku ku dabaqayaa macluumaadka faraha badan ku qoran. Laakiin kan wuxuu ku sheegaya inta lagaa rabo, mar kasta muhiimka inay tahay. Waana buug yar aad jeebka ku qaadan karto oo kala socon kara. Qofkii u baahano runtii waan ugu soo diri karnaa isagoo PDF ah baan online ugu soo diri karnaa email oo kale. Qofkii xiiseynayo oo runtii aan horey u helinin, ha noo soo dir emailkiisa. Haddaad kusoo dirto maqolka Facebook ee Islamsk Råd ama emailka post@ern.no, labadaba waan kusoo diri karnaa insha Allah, meel kastaad joogto.
Waa sax. Haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, waxa weeye, waxaa soo baxa meelaha qaarkood leeyahay dad badan oo Soomaaliya qaaday, waxbaa socda. Markaa taladaad siinaysaa dadka Soomaaliyeed ee afkaagan fahmaya ee dhammaan Norway jooga, siiba magaalada Oslo, maxay tahay haddoo soo koobaya?
Aad iyo aad. Haddii aan wax yar fursadiisiiso dib aan ugu yar noqdo qadeedii hore ee brochure-ka, waxaa kaloo jira inaan videoyo sameynay. Videoyada hadda waxaan markii hore annagaa duubnay oo luuqado kala duwan ku duubnay. Hadda laakiin waxaa duubay culammada ugu waaweyn Norway. Soomaaliga oo kale waxaa duubay Doctor Cali, khayr Allah siiyo. Af Urduga oo kale waxaa duubay wadaad la yihahdo Maxbuub Raxmaan, Soomaalida ay wada taqaano, khayr Allah siiyo. Af Carabigana waxaa duubay wadaad la yihahdo Kamaal Amaara oo asagana runtii caan ka ah waddanka. Sidoo kale luuqada Afqaaniga ee Daarigana nin ayagana caan ah baa duubay. Runtii taasina waxaan u sameynaynaa inay dadka waaweyn aan luuqadda Norwejiga fahmaynin ay dhegeystaan qof ay qadariyaan oo ixtiraamaan, fahmayaana, si ay u qaataan runtii talooyinka lasoo jeedinayo, dowladdana soo jeedinayso. Aad baana runtii videoyadaas markii aan hawada gelinay aad baa loo daawaday. Ilaa hadda videoga Doctor Caliga Soomaaliya ku baxayay oo kale 48 saac gudihiisa 12,000 oo qof baa daawatay sidaan Facebook ka aragnay. Inta kanaalo loo qeybiyey oo ama YouTube ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto, group lagu dirayna runtii xisaab ma lahan sida la sheegayo, oo meelo fara badan buu naga soo gaaraya. Marka kuwaasina waa qeyb ka mid ah ka hortagga cudurka. Haddana waxaan sameynaynaa macluumaadyo cusub oo ay ka mid tahay qofku siduu isku baari lahaa, inay fududahay in la isbaaro, oo macluumaad fudud oo kooban oo page barkiisa oo qofka u tilmaamay: haddaad iska aragto calaamadaha noocaasa, isbaar; haddaad isbaarisana, halkaasi sidaas kusoo baar. Iyadana way soo socdaan insha Allah. Haddii aan usoo noqdo su-aasha Jamaal, runtii dadkeena Soomaalida talada ugu weynaan siinaya waxaa weeye, walaalayaal, waxayna saaran laba mas-uuliyadood. Kow, mas-uuliyadda Soomaalida iyo sumcadda dadka Soomaalida inaan ilaalino. Waxaan nahay dad waddankan xoogaa farta lagu yara fiiqo, eedo fara badanna loo soo jeediyo. Dabcan waxa way ka jiraan, wax waan khaladaad iyo ceebo waan leenahay, cidda ceebsalina ma jirto, laakiin wax fara badan oo dee waktigu uu runtii dhisayna wuu jiraa oo isbiirbiirsaday oo dushana laga saaro, iyo annagoo dabcan xoogaa kale yara daadsan oo aan dad isku midaysnayn aan ahayn. Dadkuna haddaysan midaysnayn, runtii dee awooddood iyo cududooda ma midayn karaan. Oo haddii aan haysan lahayn oo kale dad kooban oo na matala waddankan, dee waa la wada hadlaa oo wax kasta oo runtii lagu eedeeyo waa laga xaajoodaa, waa laga wada hadlaa. Dialogue bay dhahaan iyagu inta badan. Marka hadday noqon lahayd miidiyaha iyo hadday noqon lahayd dowladda iyo hadday noqon lahayd ururada maxalliga ah iyo hadday noqon lahayd dad kale oo ajaanibta, cid kastoo annaga ama nayasta ama runtiina aflagaadeysa waan iska dhicin karnaa. Laakiin taas midnimadeena ka horeysa iyo xooggeena iyo cududeena inaan midayno. Taas waa talo. Midda labaad ee cudurkan ku saabsan ee aada u muhiimka waxaa weeye in maadaama dad muslimiina nahay oo aan runtii ahayd inaan tusaale u noqono dadka kale aan muslimiinta ahayn, inaan anagu aanan noqonin dadkii cudurka faafinaya. Ko hor dad wax maqlaya inaan noqono. Waxaana lagu eedeeyaa inaanan ahayn dad wax maqla. Waxa loo sheegay Soomaalida ma galaan ayaa lagu celceliyaa. Marka taas horta inaan waxa weeye aan ka saarno meesha weeye. Oo kow, waxaana loo sheegayo qofkii aan fahminna luuqaduu ku fahmayo inuu raadiyo ama dad kale uu weydiiyo, qofkii fahmayana inuu dhegeysto qaato. Haddii lagu yidhaahdo maalmaha soo socda banaanka ha u bixin haddii aan daruuriyaad dan muhiima kaa jirinin, waa inaan maqalaa. Haddii lagu yidhahdo afxirka xira haddaad banaanka ku baxaysan, waa inaan maqalaa. Haddii lagu yidhaahdo cudurku hadduu ku dhaco isbaarna, waa inaan maqalaa. Waayo waxaasoo dhan runtii innagii dan inoogu jirtaa, waa wax danigeena ka sheekeynaya, waxa gaarona laga rabo ma laha. Waxaa kaloo jirto Norway caado ka ah waxaa loo yaqaano qofku inuu isagu xilkas noqdo, mas-uuliyad qaado.
Oo aan aadan sugnin in wax lagu sheego, laakiin adigu aad wixii raadsato. Waxaa caado ahayd oo kale hadda bilowgii koronada oo kale, hadda dowladdu way baratay, laakiin bilowgii oo kale bishii saddexaad markuu bilaabanayay, waxaa la filayay markay af Norweji ku sheegayaan maalin kasta inuu qof kasta muwaadin oo waddanka degan uu fahmayay. Runtii markii aan annaga iyo dad kaloo fara badan ay la hadleen, way fahmeen inaysan xaqiiqadu saas ahayn oo dadka u baahan yihiin inay la hadlaan ururada maxalliga iyo ururada iskaa wax qabsa si dadka macluumaadka loogu fududeeyo loona gaarsiiyo. Laakiin innaga haddaynu Soomaali nahay, waa inaanu noqonin dad mar kasta dhanka negativeka farta lagu soo fiiqo. Waa inaan dhankaas ka xiijinaa. Talada ugu dambaysan siinaya dadkeena Soomaaliyed waxaa weeye, waxaa in badan arkaysaa mediaha Norway ama telefishinada ama jaraa'idada ku wareegaya xaafadaha Soomaalidu u badan tahay oo iskala hadlaya dad Soomaali ah oo iska weydiinaya. Maalin dhaweyd baan arkayay oo kale dhalinyaro af English ku jawaabtay oo kale markay ka hadlayeen. Runtii wax xunba maaha qofku inuu dhaho, khasab maaha, laakiin inaad af English ku hadasho adigoo Norway jooga waxay sii xoojinaysaa fikirkii ahaa Soomaalidu Norwejiga ma yaqaanaan, Soomaalidu waddanka dhexgal kumay sameynin, Soomaalidu wax ma fahmaan bay sii xoojinaysaa. Marka waxaa laga yaabaa adigu adooman ka fikeraynin waxa xumey inay wax xumaadaan. Marka talada koowaad waxaa weeye, media khibrad bay u baahan tahay. Haskala hadlin haddaadan khibraddeeda lahayn. Haddaad la hadlaysana runtii feejignow, oo markasta wax lagu weydiinayo waa inaad aada uga feejignaataa, waa ilaa waxaa fudud in lagaa sameeyo runtii waxaad hadhowtay adiguna ka shalaydo, dadka Soomaalidan usoo jeedo sumca xumo iyo magac xumo iyo runtii sawirkeena oo lasii xumeeyo. Waana arrinta aad ay uga dhiidiyeen dadka Soomaaliyeed runtii. Markii aad hadasho qof kasta uu ku leeyahay maxaasanaa noolagu gelayaa, laakiin waa inaan anagu dhexdeena runtii isku sheegi karnaa, ka xisaabtami karnaa, dhihi karnaa waxaasi waa qalada, dhexdeena ka xoojino. Markaynu wajahayno qowmiyadaha kale iyo dowladda iyo meelahaasna, waa inaanu magac midaysan ku wajahno, aan dhahnaa Soomaalidu waa sidan, aanan muujinaa. Laana inaan afka ka dhahdo waxaa ka fudud inaad muujiso, ficil ahaan muujiso. Oo ha maamaadi Norwejigu waxay ahayd hal sawir baa wuxuu sheegayaa wax 1000 erey aysan sheegi karinin. Marka waxay muujinaysaa ficilka qofku uu sameeyo waxa muuqda inay runtii aada uga culus yihiin wax afka laga dhaho oo ama maantana la qoro. Marka in ficilkeena hagaajino, aynu noqono dad wanaagsan oo muwaadiniin. Waddanka waynu deganahay, waqti dheerna waynu deganeen, caruuraheena iyo inagoo dhan waynu deganahay. In xoogga saarno sidaan uga mid noqon lahayn dadka Norway degan, qaybteena uga soo bixi lahayn shaqadana looga baahan yahay, mas-uuliyaddeena xilkeena u qaadan lahayn.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Diiri oo ah guddoomiyaha ururka muslimiinta waddankani Norway. Halkaad ka daawanaysaana waa Radio Maqal. Magacaygu waa Jamaal Axmed. Intaa waxay nagu dhammaaday barnaamijkeeni arrimaha bulshada ku saabsanaa maanta coronavirus. Sidaan hore u sheegana, waxaa marti inoo ahaa guddoomiyaha ururka muslimiinta waddanka Norway, Cabdiraxmaan Diiriye. Aad aad baad mahadsantay.
Mudan mudan Jamaal, mahadsanid.